Dhacdooyinkan iliba dhacdooyin kale oo ka daran kana naxdin badan oo xitaa sababay in ay naftooda ay ku waayeen dhallinyaradan ayaa hadda ka dhacaya kana socda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhacdooyinkan waxay ka dhacayaan dhallinyaradan ay ku kacayaan foosha xun wadooyinkii gaadiidka ay isticmaaleen inta ay gaariga ay horseexdaan. Waxay dhacdadan ay ka dhacaysaa magaalada Nairobi. Sida la xaqiijiyeen, dhacdadan waxaa laga soo guuriyey oo laga soo koobiyey halkanna keenay dhalinyaro reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaaday, sida wasiirka caafimaadka dalkani Kenya, Wasiir Ducaale, waa Aadan Barre Ducaale, uu sheegay, warbaahintana uu ka sheegay. Qorshe waxaa socda wax looga qabanayo arrinka, dhalinyaradaasina lagu soo qabanayo, maadaama dhibaato aanan weligeed la arag ay markaasi ka sameynayaan ama ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Gaadiidka wadooyinka isticmaala ayaa la horseexanaya. Dhacdooyinkan weliba kuwo kale oo ka daran oo si lamida kuwan ka daran ayaa ka dhacaya magaalada Nairobi, dhalinyaradana ay sameynayaan. Waa arrin haatan loo baahan yahay in wax laga qabto, laga hadlo, bannaanka la keeno, laga dhiidhiyo, dhalinyaradan lasoo xirxiro, xabsiyada loo taxaabo, cadaaladda ay markaasi wajahaan. Dhalinyaradan waa dhalinyaradii Muqdisho ka imaatay ee gudaha dalka Kenya imaatay, gaar ahaan magaalada Nairobi. Falkii ay markaasi ka sameyn jireen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay markaasi la imaadeen magaalada Nairobi. Wadanka sharci ayaa ka jira, haddana waxay xushmad darro, ceeb, fadeexadtii ugu weyneed ay usoo jiideen ama ay u keenayaan ama ay u keeneenba Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan, Soomaalida dalka Kenya ku dhalatay ee Soomaali Kenyaanka ah iyo guud ahaan Soomaalida. Soomaalida waa kuwa ugu ganacsiga badan dalka Kenya, magaalada Nairobi. Wayn la socnaa ganacsiyada ay ku leeyihiin, guryaha ay ku leeyihiin, wayn la socnaa. Haddase waxaa arrimahaasi oo dhan fadeexeynaya dhalinyaradan. Kuwa waxaa jira Kenyaan ah oo cunsuriyiin ah oo Soomaalida runtii ka maseersan oo leh qaabkee Soomaalida ay ganacsiyadan intan la-eg ay ku yeelan kartaa, qaabkee Soomaalida hantidan intan la-eg ay ku yeelan kartaa. Dhacdadan iyaga oo sidaa lahaa, dhacdooyinkanna way ka faa'iideysanayaan. Waxaa la arkayay wiilal Soomaaliyeed oo wadooyinka inta ay tageen wadooyinka magaalada Nairobi gabdho iskuul ka imaaday faraxumeynaya, tataabanaya. Bal soo dhowaada dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Soomaaliya intay ka imaadeen magaalada Muqdisho imaaday Nairobi, oo haatan gaadiidka ama baabuurta magaalada Nairobi wadooyinka isku dhigaya, gaadiidka ay isku dhigayaan si naftooda ay markaasi halis u gasho. Daraad labaa dhimatay, halna waa dhaawac. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan la gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheegareeya, la wadaaga waalidiinta caruurtoodu ay markaasi Nairobi soo aadeen ee ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama arrinkan la xaqiijiyey in uu ka dhacay magaalada Nairobi. Waayahay, sida muuqaalka horudhaca ahaa aad ku aragteen saaxiibayaal, dhalinyaradan iyaga oo si toosa waxaa la arkaya gaadiid isku dhigaya oo halistii ugu weyneed naftooda gelinaya. Si lamid a siyaasiyiin Kenya hogaaminaya ayaa arrinkaa ka hadlay oo ka dhawaajiyey, meel fagaarahana ka sheegay. Bilowgoodii ay kasoo bilowdeen magaalada Muqdisho oo arrimahan weliba muuqaaladan lagu arkay dhalinyaradan ay duubayaan, waxayna markaasi keeneen dalka Kenya, magaalada Nairobi. Dhacdooyinkan weliba kuwo kale oo kasii xanuun badan welibana ay markaasi dhalinyaradan ay ku waxyeeloobeen. Bal muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doona saaxiibayaal.
Aan inaan af Soomaali ku hadlaan jeclaan lahaa. Waxaa jira arrimo yaryar maalmahan, Allah khayr siiye CS Ducaal, aan ka wada hadlaynay oo la xiriirta. Waxaan jeclaan lahaa laftigiisa inuu hadda ka hadlo culaysyo yaraa ka jira magaalada la xiriir dhallinyarada yararta ah oo magaalada isku sawirta amba qaarkood deegaana ee safaarada ka leeyihiin habeenkii ama maalmihii ku orda ama taga. Arrimahaas dacwooyin badanaa ka yimid, dad badanaa ku dhintay, laba wiil qofaa ku dhintay, qof kale dhaawac baa haysto. Marka waxaan jeclaan lahaa culummadana la joogta iyo CS consulate inuu ka hadlaan jeclaan lahaa arrintan xaqiiqdii, oo aniga hordhacan usii ahay. Arrintaas culeysaa ka taagan.
Karaamadii uma fiicno ummadda Soomaaliyeed, muslimka uma fiicno. Qofkii naftiisu halligaya oo sawir buu iska qaadaya. Waxaa jira hoteello waaweyn magaalada ka soo dacwooday culummada. Marka waxaan jeclaan lahayn arrintaas in nagala shaqeeyo, laga shiro, laga hadlo, oo dhallinyaradaas lagu soo duwo inay diinta iyo Qur-aanka hawshooda galaan halka ay sawir isaga qaadaya magaalada. Marka arrintaas dhibaataa ka taagan, laba qof haata dhaawaca isbitaal ku jirto, dowladdana colaysyo badanaa ka haysato, qaar ahaan booliiska way ka soo dacwoodeen. Aadaan u jeclaan lahaa maanta anagoo wada joogna in arrintaas xoogaa tusaalahaan usoo qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaan la soo hadle. Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare. Adaa safiirkii Xamare, waxaan dhahay iga hormar baan dhahe. Waxaan dhahay Jamaal, Jibriil xalaan la soo hadlay. Waxaan dhahay xalfadan Shacali Suufi International Qur'aan imaan haa buu yidhi. Haddii waxaan dhahay dhallinyaradaadii Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana, iga hormar warka, adiga iga hormar. Hadda markaa sida aan rabay warka umuu sheegin. Warka waxaa la rabaa markaad sheegtay inay 7 beri, 12 beri fadhigu dirarka lagu sheekaysto iyo markii masaajidka laga soo baxo bannaanka, warwarkii wasiirka uu sheegay. Marka arrinta xaafad meeshan aan degganahay, salaaddii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo taanalada magaalada inta ka mid jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Hadda waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Waxaase carruurta ma aho qurbaa ka imaanayin, carruurta qurbaa ka imaanayin tunnel waa garanayin, kuwana inta ku dhasheen oo la joogena waa garanayin tunnelka. Weliba hadda waan baaray, waxay ka imaanayaan xaafaddan leedaha Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jira markaa magaaladan ayto warar badanaa heli karaa. Waxay ka imaadaan xaafaddan la yidhaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooye fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa, Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska korma mare, ma oggolaanayno inaan fiirsanno markii khalad dhaco ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay. Markuu khalad la sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama deggan yaa soo gaarayaa, dhibaa soo gaaraya, oo wiil yar oo hooyadii aabbihii ay si fiican u soo korinin wuu sameeyey. Marka hadda ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jireen Boma Yangu iyo meelay ka imaadeen, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiin ah. Culammadana waxaan rabaa inay masaajidaha ka sheegaan ee ka hadlaan oo ummadda lala hadlo. Dadka hataa aan jiiraanka la nahay oo aan isku dhaqan ahayn oo aan isku diin ahayn waxay naga mudan yihiin sharaftii Iyo walaalnimadii iyo jiiraannimadii ay naga mudan yihiin. Diinteenna ayaa taa faraysa. Marka hadda waxa magaalada ka socdo waxa loo maqli kara mooho, ma maqli karno. Ciyaalkaada, wiilkaada hadhow markii sharci, annaga ma rabno wiil ama gabar aad dhashay dembi ay keeneen inay ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta waddankan dhibaatooyin kaloo fara badan ay u keento. Intaasaan raba inaan ku darsado. Xalfadda maanta baan bilaabaynaa. Waa khayr, carruurtiinna waa inay Qur-aanka bartiin.